Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka Julaay 2026-da, waxaa jiray shirkii toddobaadla ahaa ee golaha wasiirada. Shirka waxaa shir guddoominayay hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Hogaamiyaha ayaa maaragtay warbixin guud siiyey wasiirada. Hadaljeedintiisii ama maaragtay dardaarankiisii wasiirada uu siiyey ayaa waxay ahayd in la dardar geliyo howlaha ay dowladda u hayaan dhammaan golaha wasiirada, si kalsooni loo abuuro oo shacabka iyo xukuumadda dhexdooda ah. Waxaa warbixino laga dhageystay wasaaradaha kale ah wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo adkeysiga iyo wasaaradda gaadiidka duulista hawada. Wasiirka amniga ayaa ka warbixiyey guud ahaan xaaladaha amniga ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantood inay yihiin, maxaan ku yidhahdaa, safe dhammaan 14-ka degmo oo xurta ah. Wasiirka amniga ayaa maaragtay golaha wasiirada la wadaagay howlgallo ay si gaara ay u fuliyeen ciidamada geesiyaasha ah ee Danab, kuwaasoo ka kala dhacay degmooyinka, maxaan ku yidhahdaa, tuulooyin udhexeeya inta udhexeysa Wallaweyn iyo Buurhakaba iyo degmada Afgooye, kuwaasoo targetkooda uu guuleystay. Sidoo kale wasiirka ayaa la wadaagay in maaragtay qolyaha nabadiidka ah ay ambush ay ku sameeyeen ama arbushaad ay ku sameeyeen degmada Qansax Dheere, kaasoo fashil ku dhammaaday. Waxaa kaloo warbixin guud laga dhageystay wasiirka maaliyadda, kaasoo maaragtay ka warbixiyey guud ahaan 6dii biloodba inay tahay in maaragtay review lagu sameeyo miisaaniyadda dowladda, taasoo ay maaragtay uu ka codsaday in golaha wasiirada dhammaantood ay qorshayaashoodii maaliyadeed iyo, maxaan ku yidhahdaa, si review loogu sameeyo ama dib u eegis loogu sameeyo miisaaniyadda, loona keeno golaha wasiirada kulanka kan xiga, insha Allahu tacaala. Wuxuu kaloo wasiirka soo jeediyey in canshuuraha dowladda maaragtay laga dhigo habka danabaysan ama qaab digital ah, si maaragtay dakhliga dowladda iyo kan ka baxaya, kan qarashaadka maaragtay u noqdo hab digital ah, lana ogaado meelaha ay wax ku baxayaan iyo meelaha ay wax ka soo galayaan, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo warbixin guud laga dhageystay wasaaradda horumarinta reer miyiga. Wasiirkeeda uu keenay habka siyaasadda ee, maxaan ku yidhahdaa, buugga siyaasadda ee wasaaraddu, maadaama wasaaraddu ay tahay wasaarad curdun ah oo mar dhow la aasaasay, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo isagana maaragtay buugaagtaas ayaa loo qeybiyey dhammaan golaha wasiirada. Waxaa kaloo warbixin laga dhageystay dhammaan, maxaan ku yidhahdaa, wixii talooyina ay qabeen wasiirada. Hogaamiyaha ayaa ku adkeeyey dhammaan xukuumadda cusub ee golaha wasiirada inay muujiyaan adkaysi iyo dardargelin shaqada, si loo muujiyo kalsoonida shacabka iyo taageeradooda, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.